Sida dhiiranaanta iyo midnimada leh ee arrintan ugu falceliyeen. Waxaan rajeynaya insha Allah hay-adahooda dowladda iyo golayaasha dowladda, iyadoo la adeegsanayo, in xukuumaddu ay soo saari doonto war ka dhan ah arrinta, shacabka Soomaaliyeedna matala. Golayaasha dowladdu runtii ayagoo sharciyadda ay haystaan iyo matalaada dadka Soomaaliyeedna ay ka jawaabi doonaan arrinta. Marka ra-iisul wasaaruhu asagoo ka jawaabaya arrintii dhacday, shir deg deg ayuu iskugu yeeray golaha wasiirada berri subaxi. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay halkaas kala socon doontaan wixii go'aamaha soo baxa iyo hanaanka fulintooda intaba. Waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay garab siiyaan dowladooda, ku garab istaagaan ilaalinta midnimada, sharafka iyo hantida ummadda Soomaaliyeed ee badda iyo cirka iyo dhulka intaba. Waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliyeed inta ay haysato shacab dhiiran oo ilaalinaya xuquuqdooda iyo dhulkooda, taako dhulka Soomaaliyeed ka mid a inaan laga tanaasuli doonin, islamarkaana oo ayagu yihiin ilaaliyaasha hantida Soomaaliyeed. Marka waxaan aaminsanahay xildhibaanada labada aqal ee halkan ku jira iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ayagoo iskaashanaya waxay awoodaan inay ilaaliyaan dowladnimada iyo tiirarkay ku taagan tahay. Shacabka Soomaaliyeed ayaana ah runtii dadka saxda ahee mar walba hay-adaha dowladdana ilaaliya, dowladnimadooda ilaaliya, dhulkooda ilaaliya iyo sharafkooda. Sidii looga falceliyay arrintaasna waxay ku tusinaysaa go'aamada ay madaxdu qaadan doonaan inay noqon doonaan kuwo ka turjuma dareenka shacabka Soomaaliyeed. Insha Allah berri gelinka hore waxaan rajeynaynaa insha Allah inay golaha wasiiradu soo saaraan go'aano ilaalinaya diblomaasiyadda, dhaqanka iyo amniga, islamarkaana eegaya duruufaha dadka Soomaaliyeed hadda ay ku sugan yihiin, ayagoo wada tashiye iyo haddaba la tashiye ay socdaan la yeelanayaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ama golayaasha dowladda. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad berri heli doontaan war aa ku faraxdaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waan idinkaga mahad celinaya platformkan. Thank you.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa, Faadima. Aad baan kaaga mahad celinaya ajiibka noo timid. Waxaan rabaa Cumar adaan kugu soo celiyey. Yaasiin wax yar in badan bay u taagneed. Xildhibaan Mursal baa ku xiga, Hooda ku xiji oo kugu soo celiyey Cunayo. Waxaad moodaa inay
Ma Yaasiin mar hore u hadlay. Hoodaan siinaynaa, Hooda Garaad baan rabaa inaan siiyo. Haddana waxaan kusoo celinaynaa xildhibaan Mursal. Hooda ku soco insha Allah, soo dhawo.
Waa mahadsantahay Cunaaye iyo Cabdifawzi, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, sanatarada iyo xildhibaanada meesha iga muuqdabo, xildhibaan Guleed iyo xildhibaan Mursal. Horta arrintani waa arrin dee runtii la odhan karo maahan arrin fudud oo dee laga hadli karo dhul iyo waxaasa, oo lama odhan karo masiir iyo waxbaa laysku haystaa iminka, laakiin arrintani sida ay tahay runtiina haddii dee lagu eego indho meel fog tegaya, arrintani waxa weeyaan bilowga isirsifeynta ee Soomaalida. Waa wax hadda la qorsheeyey, qorshaheedu hadda bilow yahay, laakiin waxaa ka dambeeya aynaa saadaalin karin, una baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan leh falcelin iyo joojin arrintan gebigeedaba ah in la sameeyo. Horta marka koowaad waxyaabaha ayna arkaynay inta badan dee qofkii midiyaha dee saas oo kale concentration u siinaya waxa ka socda muddo dhexdaas oo dhowr bil ka hora waxaad haystay social media inaa ujeedeen waan kala garan maaye. Warbaahinta Itoobiya waxay xoogga saareen xog ah inay baahiyaan inay Itoobiya bad yeelan doonto, weliba Red Sea ah, maraakiibtooda calankooda babanaya oo dul socdo. Dee waxaasoo dhan may ahayn kaftan iyo waxyaabo dariyo ah. Meesha u socdaan bay yaqaaneen, waxay u yihiin waxaanay kaga dhabaynayaan. Adigana waa lagu sii caadiyeynayo. Markaad hadhow soo la aragto waxaa la rabay in aanay wax weyn kula noqonin, wax weyn kula muuqanin, ay kaaga dhigaan wax lasii oga camal. Marka taas waxaa odhan karaa tactic media oo heer sareysa ayayna la ciyaareen. Haddaan miidiyaha Soomaalida nahayna, taas waa laynagaga guuleystay. Markii uu Muuse, madaxweyne Muuse aadayey Itoobiya, warbaahintoodu sidoo kale waxay sameeyeen inay si xoog le ay u qaadaa dhigaan, isdhuldhig badan sameeyaan, ammaan badan sameeyaan. Waxyaabahay soo qorayeen hore umay soo qori jirin, 100 jeer hore u tegay sidaa ulamay dhaqmi jirin. Marka qof kasta uu garanaya in Itoobiya markan ay dan weyn leedahay. Su-aasha la isweydiinayaa waxa weeyaan, horta markii hore waan ogeynoo dee Abiy Axmed agtiisa kaga dhawaajiyay warbaahinta Itoobiya qoraysay in ama dagaal ama heshiis midkood ay Itoobiya ku rabto inay bad hesho oo bad yeelato mustaqbalka. Taasi bedelkeeda waxay soo bandhigayeen markaasi inay ogol yihiin inay wax ku bedeshaan. Tusaale ahaan oo kale waxay soo bandhigayeen Ethiopian Airline inay share bixiyaan, weliba percentage aan yareen.
Haddaba su-aashu waxa weeyaan, haddiiba ay damacday inaad heshiiskan gasho, maxay u ogoshahay Soomaaliya oo ay soo waxaa la maqlayaa in ay Etoobiya baddaani ay u soo socoto? Waayahay, Soomaaliya maxay la damacsan tahay? Tan labaad ee isweydiinta mudan leh ee la rabo si dhaba in la isku weydiiyo, dee dhalanteed iyo siyalyeel iyo waxaas laga baxa, waxa weeyaan siduu ugu dhiiran karaa madaxweynaha Etoobiya Abiy Axmed, siduu aan idhaahdo prime minister, siduu ugu dhiiran karaa in uu wadan aanu madaxweynihiisa lasoo hadlin oo federaalka isagoon lasoo xidhiidhin uu heshiis ula geli karaa ama safgarad ula geli karaa, weliba issues aada u weyn? Siduu ugu dhiiran karaa? Maxaa keenay dowladda Soomaaliya? Muxuu ka arkay? Maxay tahay xiriirka saa u xun ama liidashada intaa leeg uu ka arkayo dowladda Soomaaliya? Tan labaad waxa weeyaan, madaxweyne Muuse awood ma u leeyahay inuu soo saxeexo heshiiskaasi isagoo aan federaalku ogeyn? Labadaasi madaxweynahaasi iyo ra-iisul wasaarahaasi labadooduba awood miyay u leeyihiin wax aan federaalku ogeyn inay sameeyaan? Su-aalahaasi haddii madaxda ay iga jawaabto waan soo dhaweynayaa, xildhibaanada iyo senatarada iyo aqoon-yahanada kale. Haddii kalena waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala bal in jawaabtoodaasi ay igaga soo dhammaato, dhulkuna uu sidiisa ahaado, hantida Soomaaliyeed ay ahaato. Intaasaan idinkaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Aad baan kaaga mahad celinaya Hooda, aad aad baan kaaga mahad celinaya. Su-aasha waa su-aal horta muhiima oo meesha taalla. Waxaa u jooga xildhibaankeenii, walaalkay, saaxiibkay Mursal iyo xildhibaankii Senator Maryam, oo runtii aniga ahaan iyo aad ugu mahad celinayo ajiibkii noogu timid. Faaduma ciidan aad baan ugu mahad celinayaa. Mursal, Yaasiin gacantaa kugu taagnayd in muddo ah, haddayna waa hadashay, bal soo dhawow Yaasiin, soo dhawow Yaasiin. Yaasiin, hal daqiiqa si.
Okay, Yaasiin hal daqiiqa sii. Doctor Sacdiya ha noo hogaamiso after that. Yah Fosio, ku soco Yaasiino. Yaasiin ma joogtaa? Fosi ma jooga Yaasiin baan filayaa. Marka Doctor Sacdiya, if you wanna, ha, Doctor Sacdiyaan rabaa inaan kalmad siiyo horta.
Waa mahadsan tahay, aadaa umahadsanta Cunaaye. Waxaan raba keliya sort of a pushback inaan ku sameeyo ama reaction. Xasan, waxaan raba inaan ku iraahdo, walaalkay, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan raba inaan ku dhaho Etoobiya waa runtaayo, ayada single handedly Soomaaliya ma dhihi karto waa ictiraafnay, laakiin waxaa jira siyaalo loo maro. Macnaha African Unionna xeerka ay dhigatay oo ahayd xuduudihii hore inaan lagu xadgudbin, taa waxaa beeniyey South Sudan markii la aqoonsaday. Waxaa loo soo galay dadaal badan. I remember US Congresska aad buu maaragta qayb aga ahaa. Annagaaba macnaha wax badan la soconay oo runtii aad aga dagaalanay in a way in la siiyo Suudaanta inay ayaga go'aansadaan waxay rabaan mustaqbalkooda. Marka dowladda pressure badan baa la saaray. Cumar Bashiir waxyaalihii lagula gorgortamay waxay ahayd in laga bixiyo argagixisnimada iyo maaragta asagana inuu sii daayo South Sudan. Marka hoos waxaa dhici karta waxyaabo badan inay ka dhacaan oo dooda ah, discussion amayn wada hadallo ah, dadkuna lagu qanciyo marmarka qaarkood, ama hala siiyo hanti ama hal si maaragtay fikirkooda si aan ahayn in wax looga dhaadhiciyo, ama hala dhahoba waa laga sirbadiyey, laakiin way dhici kartaa. Taas waa taas. Faadimo, waxaan raba inaan iraahdo, maadaama shacabkii la yiri waa dhamaysteen, ayaga inaan reaction ku sameeyo ayadana hal inaan dhaho, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa fiicanta dowladda inay rabto inay ka hadasho arrintan oo emergency cabinet meeting uu soo socdo, laakiin adduunka sida la yaqaanaba cabinet meeting iyo congresska inuu ka hadlo ama baarlamaanka lama sugo, waa dowladda inay ka falcelisa immediately, like press release. Marka maxaa xanibaya madaxweynaha ama baarlamaanka inay press release sameeyaan inta la sugayo cabinetka iyo macnaha aqalka hoose iyo aqalka hore sare intay ka shirayaan? Taasna taasaan rab inaan ka dhaho. Marka laakiin maanta, maasha Allah, aadaan u nasiib badannahay Cunayo, maadaama ay nala joogaan macnaha member of aqalka hoose iyo member of aqalka sare. Marka waxaan kusoo dhaweynhayaa xildhibaan Mursal Khaliif. Xildhibaanow, intaad maqlaysana waad maqashay, intaadan maqalna waxaa weeye xooggeedu wuxuu ahaa Argagax iyo walwal iyo walaac cusub oo soo kordhay waxa maanta la arkay oo ah memo of understanding ama macnaha is-afgaradka u dhexeeya Etoobiya iyo macnaha madaxweynaha Hargeysa. Marka intaasaan raba inaan ku iraahdo. Please soo dhawow and go ahead, nagu darso intaad awoodo ama waqti aad u hayso. Asalaamu calaykum.
Bismillah, waa idin wada salaamayaa Cunaaye, Fawziya, walaashay Doctor Sacdiya. Barnaamijkan aad soo qaban qaabisaan aad iyo aad buu waktigiisii munaasabka ahaa u dhacay. Waxaa kaloon salaamayaa walaashay Senator Maryam Faarax oo runtii guddoomiyaha aqalka sare guddiga iskaashiga caalamiga ee arrimaha dibadda. Waa arrin la yaab leh arrinkan, laakiin haddana aan ahayn wax aad loola sii yaabo. Xilliganana waxaan dhacaan lama filayn, balse rabitaanka Etoobiya ay muddo badan rabtay, ama ha noqoto wadamada deriska nala ah ee kale ama waddanka iyagaba, inay ka hesho access ama gaaritaan badda ah, wax qarsoon ma aysan ahayn. Maxaa nala gudboon innaga marka? Hadda wixii dhacay way dhaceen, maxaa inala gudboon dal ahaan, dad ahaan, dowlad ahaan? Shacabka iyaga marka koowaad waxaa la gudboon inay taageeraan go'aamada dowladdu ay qaadato, oo aan filayo kuna rajo weynahay in si dhaqsaa ay u soo bixi doonaan, uuna noqon doono go'aan arrinkaa ka dhan ah madax bannaanida dalka Soomaaliya iyo baaxadda dalka Soomaaliya. Meel walba oo dalka ka mid ah cid bixin karta iyo cid ku xadgudbi karta inaanay jirin. Nidaamka dowli ee aynu haysanno waxaa arrintaa ay la taallaa dowladda federaalka ah laamaheeda kala duwan, hadday sharci dejin tahay iyo hadday fulin tahayba. Waxa aan aad iyo aada ugu kalsoonahay in saacadaha soo socda aad arki doontaan qaraaro ka soo baxay golayaasha sharci dejinta iyo golihii fulinta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee hoggaanka ugu sarreeya u hayaan dalka. Arrinkan runtii waktigan hadda ah xaadirka ah oo aanu joogno, haddii laga aamuso shacab iyo dowladba, waa mid dalka yaga xorriyaddiisa iyo madax bannaanidiisaba ku ah khatar aada u weyn. Waxaa xusid mudan maamulka Somaliland ee aanu cid aqoonsan jirin, weliba dhulka iyo baaxadda degaan ee ay hadda sheeganayaan inay iyagu maamulaan qeybo ka mid ah ay diidan yihiin maamulka, sida SSC Khaatumo oo kale, sida qeybo ka mid ah Awdal, oo iyaga dhexdooda dib u heshiisiin iyo dejin u baahnaa. Maalmo ka horna dalka Jabuuti shir madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha gudaha ay kula galeen oo in wada hadaladii dib loo furo, taasoo markii ugu horreysay lagu soo qoray in dal ahaan aan loogu refer garayn ama loogu qorin maamulka Somaliland lagu qoray. Waxaa ay dib u dhigaysaa runtii in arrinkan oo aan anigu aaminsanahay inaanay dowladda federaalka waxba kala ogeyn ay sameeyaan maalmo gudahooda, iyadoo wadahadallada iyo heshiiska in wadahadalladii dib loo furo lagu galay. Waxay dib u dhigaysaa wadahadalladii laftooda oo u baahanaya in dal ahaan sidii hab nabdoon dib laysugu soo noqon lahaa ah. Khatarta ee taa leedahay annagoo eegayna, waxaa ka horeysa haddana inaan sii eegno khatarta ay leedahay dal kale oo maanta degaankii Soomaaliya iyo dalka iyagii meel ka mid a heshiis noocan oo kale ah la galay, taasoo haddii aan wax laga qaban keeni karta dowladaha xubnaha ka ah federaalka qaarkood in haddii ay siyaasadda federaalka iyo wada shaqeynta federaalka ay jeclaysan waayaan, ay yidhaahdaan waddan kale aan heshiis la galnay oon dhul siinay, Waddan kale aan heshiis la galnay oon deked siinay, waddan kale aan heshiis la galnay oo aeroboort siinay, waddan kale aan heshiis la galnay oo tan waaba 20 kilomitr baa hadda la sheegaya, inkastoo 2 mitir oo dalka ahba in la bixiyo ay khalad tahay. Haddii cid ay heshiis kula galayso dal kalena, dowladda federaalka ee dhexe ay tahay mas'uuliyaddeeda sharciyan. Haddana khatarta ay tan keenaysa waxa weeye in cid kale berri ay ku dayato, ay tidhaahdo gobol dhan baan siinay dal kale oo aan heshiis kula galnay. Waxyaabaha annaga nala gudboon marka diblomaasiyadda markan oo kale waxa ay leedahay protocol iyo nidaam la raaco. Waxa ugu horreeya waxa weeye in la cambaareeyo go'aanka iyo heshiiska, taasoo ay la socoto ficil, ficilkaasoo ka bilaabanaya in safaaradihii la kala qaato, in xiriirkii hoos loo dhigo ama la jaro, iyo in dacwad heer caalami ah arrinkaa laga keeno. Waa saddexdaasoo isdaba socda. Ka hadal keliya maaha ficilku, ka hadalku wixii inay wax khaldan oo aan la filayn ay yihiin sheegitaankeeda un weeye, wax xiriirka iyaga dhaawacaya inay yihiin sheegitaankeeda un weeye. Laakiin waxaa la socda saddexdaa ficil oo ah in xiriirkii hoos loo dhigo diblomaasiyadeed ee dalka lala lahaa ama la jaro, oo ay qayb ka tahay safaaradihii oo la kala qaato, in arrinkaa dacwad laga gudbiyo iyaduna heer caalami ah, sida arrimo badan oo kale oo horeba ay u dhacday oo markii dambena muddo kadib ama ay ka noqdeen ciddii muxuu ahaa ficilka ka dambeysay, ama maxkamadihii caalamiga sida tii badda ee dalka Kenya oo kale la xukumay. Waxaa muhiim ah, mar kale aan ku soo celinayaa, go'aanada ka dhanka ah ee arrinkan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadan doonto oo aad arki doontaan goordhow, iyo mas'uul qof walba oo Soomaaliya uu ku taageero, ama dalka joog ama dibadda joog, oo midnimadayada arrin xoojiya ay arrinkan noqoto. Siyaasad kasta iyo fakar kasta oo aad aniga iga qabto xildhibaan ahaan, ama Madaxweyne Xasan Sheekh aad ka qabto, ama Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre aad ka qabto, waxa weeye arrinkan arrin qadiyad dheer taariikhdana gelaysa, dalkayaga dhibaato u keenaya haddii aanan midnimo muujin. Midnimadaas waa muhiim. Intaasaana ku dardaarmaya. Mar kale waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam xildhibaan. Waxaan malaynaa Sacdiye cunaayo mashquul waaye.
Maya Sacdiya, mashquul ma nihin. Waxaan u malaynhayaa Fawzi inuu weli saaran yahay. Marka Cunaaye, sanatarada miyaan ku soo celinaa? Qorshahaagu muxuu ahaa? Mise mise dadweynahan u dhaqaaqnaa? Sacdiyo hadaa baa layiri dadweynaha guuxooda wax badan baa la maqlay, Yaasiin wax badan buu sugahay. Marka Cunaaye, go ahead.
Waxaan sameynaynaa hal hal ama laba laba minute aan siinay Yaasiin iyo Sacdiye Cilmi iyo Xasan Caynaanshe. Hadhowna waxaan siinaynaa final words Senator Maryan iyo Mursal iyo Cabdiwaaxid. Marka laba laba minute ama hal minute qaata. Yaasiin ku horay, hadhowna Sacdiye iyo Xasan Caynaanshe.
Maasha Allah, good. Yaasiin.
Aad baan idiin salaamayaa mar kale. Aad baa u mahadsantihiin Cunaaye iyo Doctoresa Sacdiya. Waxaan eegayey falcelinta tusaale ahaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, halkaa af Xabashi ayuu soo dhigay. Marka Google Translate wuxuu leeyahay weer aada u gaaban oo ah oo fasirkoodu uu yahay Ethiopian Fracture Repair Day. Intaasuu kusoo koobay. Madaxweynaha Oromia oo Shimelis isagana la yidhaahdo wuxuu yidhi "Thank God, congratulations." Waa falcelinta runtii ra-iisul wasaare Etoobiya iyo madaxweynihii Amxaarada. Dowladdeenii maanta iyadu dhammaanteed siday u badan tahay microfonka way ka cararaysaa. Waxaa inala jooga oon aada ugu mahad celinaynaa waa xubno baarlamaanka ka tirsan, laakiin waxaanu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud hadda muddadaa kusii socota labada sannadood ee uu dalka joogay, daafaha caalamkuu marayey, intaa heshiisyuu soo gelayey, haba yaraatee isla xisaabtan ay muxuu ahaayey ku sameeyeen xildhibaanadeennu ma ay jirto. Sharci dejiyayaashu waa iyaga weeye. Absolutely dalkan way gabeen. Waxaana laga yaabaa mararka keliya isu yimaadaanba inay tahay mararka uu jiro mooshin runtii laga yaabo inuu Xasan dabada ka riixayo oo xoogaana dufan runtii faraha loo soo mariyo. Waa xildhibaanada waxay mudan yihiin in lala xisaabtamo si ay dowladdana ula xisaabtamaan. Anigu taataasaan ka odhanayaa. Anigu waxaan dib u xusuustaa runtii haddaan dib u noqdo sanadkii hore ee muxuu ahay 2022gii, in fact, halkan Washington DC, sanadkaas wuxuu ahaa sanad ay filayeen maamulka Somaliland runtii in Washington DC waxuun de facto state ah loo aqoonsado, halka Soomaaliya ay ku jirtay muxuu ahaaye selection aad iyo aad iyo aad loogu dhiiqaystay, dowladnimadiina khatar ay ku gashay, ayagoo markaasi aad iyo aad isu soo abaabulay Somaliland oo ay Taiwan shariikado iyo hadduu Eebba idmaayo muxuu ahaayey think tank groups halkan Maraykanka ah ay wadaan ayaa halkan la keenay. Waktigaa iyadaa heshiisyadii ay doonayeen oo haddii ay u hirgeli lahaayeen runtii more of a de facto state Maraykanku ula macaamili lahaa, waxaa ka mid ahaa Somaliland Partnership Act wax la yidhaahdo, waxaa ka horreeyey Somaliland Independence Act mid la yidhaahdo. Somaliland Partnership Actiga hadduu hirgeli lahaana runtii Maraykanka wuxuu ka dhisay lahaa dhinaca infrastructureka, difaaca, diblomaasiyadda, what not. Dad Soomaaliyeed baa ka howlgalay intay lobbyists hire garaysteen. Aad dagaal dheer baanu gallay. Dagaalkaa dheer dabadeed waxaana lagu yidhi, waayo dee dagaalkaa dheer waxyaalahayna lagu soo joogsanayey marka laga reebo connectionskii runtii aanu markaa isticmaalaynay, waxay ahayd waxaa la arkayay waxaan doodan aanu haynaay inay tahay dood sharciga waafaqsan oo runtii ay adkaanayso dowladda Maraykanku siday isaga indha tirto. Waxaanu markaa aanu nidhi mar walba waxaan ku qancinaynay idinkoo tix raacaya South Sudan waxyaalihii idinka qabsaday oo aad muxuu ahaay idinku dhiraandhiriseen, caalamkana ku khasabteen in la aqoonsado, sidii oo kale ha samaynina. Soomaaliya albaab bay leedahay, albaabkaas waa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halkaas soo mara. Ugu dambeyntii markaa waxaana la yidhi, meeday dowladdan federaalka ah ee Soomaaliya ee aad sheegaysaan? Maxaa saa loo leeyahay? Waktigaa iyada Somaliland about three different lobbyists baa u shaqaynayay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya none, zero. Waxay markaa dantu nagu khasabtay inaanu dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya aanu annagu u yeedhno. Waktigaa iyadaa nasiib waxaa u yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud baa joogay, Xasan Sheekh Maxamuud baa joogay waktigaa iyadaa. Wallaahi nasiib darro waxaa ahayd ayada oo Koongareeska Maraykanku ay Xasan Sheekh Maxamuud u yeedheen oo ballan looga qabtay, almost wuu ka baaqsaday, isaga oo waktigaa iyada ah daba socday oo quudaraynayay dhiilal kaga xidhnaa dowladda Kenya. Ugu dambayntii wuu yimi, taasoo markii dambe runtii suurto gelisay in ay dowladda Maraykanka heshiisyo badan galaan, si rasmina looga guulaysto muxuu ahaa Muuse Biixi iyo hankoodii ahaa dalka inay kala jaraan. Runtii waxaasoo dhan waxaan idinku sheegayaa, dadka Soomaaliyeed waajibaadkoodii way ka soo baxayaan. And by the way, dadka gobollada waqooyi degan weeye dadkaasu mar walbana u halgamayey oo ilaalinayey midnimada Soomaaliya in laysku hayo. Dadkaasu sidaan horay hadalkaygii hore idinku sheegay, waagii hore caalamka fagaarayaashiisa marka la wada tago, qolyaha Hargeyse ee doonaya dalka inay kala jaraan iyo kuwa kale waa la wada dhegaysan jiray. Weliba dhanka kaley u badnaayeen dad runtii khubaro ah oo horay caalamka ula soo shaqeeyey, waana loo soo joogsan jiray. Wakhtiga goortaas dhabarka laga toogtay waxay ahayd Markii la keenay waxaan loogu yeedho Soomaaliya iyo Somaliland, oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii federaalka ahaydee markaa jirtay ay maaragtay runtii garwadeen ka ahaayeen. Anigu waxaan le
Yaasiin, adoo raalli aan noo soo gabagabeeyaa, aad baad ugu dheeraa.
waxaan ku soo gabagabeynaya, Soomaaliya meelaha looga soo dhacay waa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa Baarlamaanka Soomaaliya, waxaa weeye waa dadka Soomaaliyeed ee u arkaya qadiyadan midnimada Soomaaliya indhe qabiil ku eega. Simbali dad badan baa waxay ku eegaan dagaaladan u dhexeeya gooni goosatada iyo dadka diidan in dalka la kala gooyo, reer hebel iyo reer hebel oo ishaya. Arrintuna taa way ka weyn tahay. Xasan Sheekh Maxamuud just yesterday buu Muuse Biixi halkaa kula saxeexanayay heshiisiyo Jabuuti. Weliba markaad labada dhinac eegto oo haddiiba indho qabiil lagu eegayo, laba xaafadood bay ahaayeen dadka meeshaa marayay. War ha lala xisaabtamo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Khayaamooyinkan la gelayana, I think Baarlamaanka Soomaaliya maanta fursad baad u haysataan inaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda.
Waa mahadsantahay. Go ahead, go ahead.
Okay, waxaa lagu talagalay minute minute dadka speakerska ah. Weliba waxaan rabay inaan commentska aan u siiyo, ma garatay, maxaa la dhahaa, inay su'aalo ku weydiiyaan labada xildhibaan ee labada aqal ee, ma garatay, maxaa la dhahaa, senadka iyo aqalka golaha baarlamanka ama golaha shacabka. Sacdiya, ku soo dhawow. Waa mahadsan tahay Sacdiya, ku soo dhawow.
Aada u mudan tahay cunaayo. Waa idin salaama adiga Dr. Sacdiyo. Waa salaamaya si gaara xildhibaan Mursal iyo Senator Maryam iyo walaashay ku-xigeenka xogeyaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha Faadumo. Hadaayaan arrintan ka hadalna, anigu mar horaan barrabi inaan seexdo waqti dambe iyo, laakiin de hurdadii baa naga duubtay markii aan aragnay. Waxaan xildhibaanka iyo senatarada labadaba waxaan jeclaan lahaa inay iiga jawaabaan. Hadda waxaan aragnay warqad yaana dhigin adigu qoraal ka soo baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, uu arrintan aad uga biyo diidaayo, meesha ay ka taagan yihiinna uu ku sheegay. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit asigana saasoo kaleeto qoraal buu soo dhigay. Sida ay qof iga horreeyey uu sheegay, I think Sacdiya inay ahayd, markay noqoto arrin sidaanoo kale masiiri ah, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay indhaha taagayaan oo saa u jeedid hurdada ee nooga tagtay oon la seexan la'nahay, waysan mudnayn inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh, hadday ahaan lahayd golayaal idinku aamatashaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa xafiisyadooda inay ka soo baxdo, hadday ahaan lahayd xukuumaddii iyo xafiiskii madaxweynaha, in at least hordhac qoraal ah oo shacabka niyadda u dejin karta oo dowladooda ay ku ogaan karaan meesha ay taagan tahay ma weynaan aysan soo saari karin. Hadday kaleeto ma waan loo fasiran karin waxbaa jira la xeerinaayo, oo haddaan wax la xeerinaynin maxaa keenay in hadda emergency meeting la isugu yeeray cabinetka tomorrow caawa, oo hadda ra-iisul wasaarihii iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo xubno ka tirsan golihii wasiirada ay shir hadda u fadhiyaan? Shirkaas hadda ay u fadhiyaanna uu hordhac u sii yahay shirkooda beritoole. Waxaasoo shirada hordhaca ay ku jiraan, ma waxay noo waayeen inaad dhahaan war heedha waxaan anigu beri baan ka nahay, laakiin habkaan ula xisaabtami lahayn waa ka tashanaynaa, si diblomatigana waa uga soo hadlaynaa, but in the meantime ummadda Soomaaliyeed qalbigiina dejiya. Arrintaas xildhibaan iyo senator, maxaa diidan? Maxaa hoos ku jiro annaka nala ka qarinooyaa? We need to know that, because otherwise there is no just maskaxdeena way tufi la'dahay an excuse oo loo soo saari layahay small paragraph la leeyahay this is ma ahan wax macquul ah ay dowladda Ethiopia ku dhaqaaqday. Soo dhawaada marka.
Mahadsanid Sacdiya.
Aan kaga hormaro senatarada walaasheeya. Su-aashaada runtii waa su-aal muhiima, Sacdiyo walaal, laakiin xogo badan oo aan ilaa hadda lahayn ayaa jira oo in la helo ay muhiim tahay. Marka xiriir laba dal ka dhexeeya wax heerkan saameyn la eg ku leh go'aan laga gaarayana, brotocool iyo qaab habraac siyaasadeed, diblomaasiyadeed oo in la raaco ay muhiim tahay oo dadkii khubarada ahaana in lagala tashado ay muhiim tahay ayaa jira. In shir 24 saac muddo ka yar la isugu yeero emergency ah golihii wasiirada Waa arrin ayada lafteeda muhiimadda ay dowladdu u leedahay arrinkan ka hadlaya. Dhinaca sharci dejinta, wadahadallo iyo shirar noocaas oo kale ah oo hadda caawa socda oo xubno ka tirsan labada aqal iyo guddoonkiiba u socda oo aan ogahay ayaa jira. Anigu dhinacii xukuumadda hadda uma hadli karo, aniga iyo Senator Maryam golihii golayaasha sharci dejinta ayaan ka mid nahay, labada aqal ee sharci dejinta ayaanu ka mid nahay. Dhinaca lafteeda waxaa ka socda wadatashi iyo wadahadal. Maxaa marka waxaa la raadinayo xoga ay tahay? Marka koowaad, heshiiska la galay faahfaahin inta laga heli karo in laga helo. Marka labaad, dalka Itoobiya waxa uu caddayn micnaha ah in laga helo waxa ay kaga bedelanayeen Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland arrinkan, oo ama qoraala ama diplomatic communication ama safaaradoodaba ah, in waxyaabaha marka la helo talooyinka la qaadanayo, haddii xiriir la jarayo, haddii dacwad laga geynayo meel caalam ah, waxay u baahan tahay go'aan cad. Haddii hadda sida aad sheegtay ay jawaabtu noqoto arrinkan waan baaraynaaye naga warsugana, waxaa dad badan ay u fasiranayaan. Waa ku soo celinayaa, haddii sida aad sheegtay dowladdu hadalkeeda uu noqon lahaa baaragaraaf ah, arrintan maanta dhacday waa ka wada tashi baan ka samaynaynaa, waa ka go'aanka aan ka gaarnana waa idinku soo warcelin doonaa, waxaa dad badan ay u fasiranayaan inay jawaab aan ku habboonayn ay tahay oo lagu dhaliilo xukuumadda lafteeda, ama haddii ay golaha yaashi baarlamanka ee ka soo baxdo lagu dhaliilo iyaga laftooda. Marka 24 saac wax ka yar in waxaa hadaaya hadlaya walaashay agaasime ku-xigeenka ah maamulka xafiiska ra'iisul wasaaraha Faadumo oo tiri go'aan arrinkan ka dhan ah ayaa xukuumaddu ay soo saari doontaa, waadna helaysaan waqti dhow. Intaa meel loo dhaafoo kale oo horta anigu aan garanaya male. Saacadaha inay dhib badan yihiin oo su'aalo badan la isweydiinayo waa wax aan fahmi karo, laakiin go'aan aan caddayn oo hadda xukuumaddu sheegto ama golayaashii labada aqal ee sharci dejintu ay sheegaan, waxaa ka wanaagsan saacado xog buuxda lagu helo, hab waafaqsan diblomaasiyadda iyo brotokoolkeeda looga jawaabo si waafi ahna. Anigu shakhsiyan waa ugu kalsoonahay jawaabta laamaha kala duwan ee dowladda ee sharci dejinta iyo fulintaba ay ka bixin doonaan inay noqon doonto mid sax ku ah arrinka maanta taagan oo dadka Soomaaliyeedna ay in badan u riyaaqi doonaan.
Senator Mursal, iga raalihoba, Xildhibaan Mursal, aadaa umahadsantahay. Senator Maryam, iga raalihow, su'aal baan rabaa inaan ku celiyo xildhibaanka. Xildhibaanow, waa fahmahayaa waxaad leedahay oo runtii macno badanna way samaynaysaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa overarching ku samaynhayo hadalka ay Sacdiyo tiri oo ahaa not inuu macnaha warqad qalbiga qaboojiso, laakiin taa waxay la mid tahay adduunka. Adiga hadda Maraykanka yaad ka tagtay, waad og tahay maanta hadday wax saasoo kala dhacaan oo for example, let's say Mexico ay tiraahdo Texas, governorka Texas baa waxaan la saxiixanay memo of understanding inaan saan iyo saan ka samayna somewhere oo xuduudka ka tirsan amaba ha ahaato meel muhiim ah. Dowladda Maraykanka ma sugayso inuu baarlamaanka fariisto, I mean Congresska fariisto ama aqalka House of Representativeka ama Senatka. Dowladda itself, madaxweynaha xafiiskiisa yaa waxaa ka soo baxayo dadka ma aragtay u hadla yaa soo saarayo wax. Secretary of State oo annaga u dhigmo wasiirka arrimaha dibaddana wax buu dhihi lahaa. Marka ma waxaad leedahay annaga dowladaha kaleba dhan la mid ma nihin oo annaga wax kasta waxay ku xiran yihiin in la fariisto oo la shiro oo la lafa guro oo la dhaho maxay idinla tahay waxaan, mise waxay la mid tahay waddamada adduunkaan la mid nahay oo xorta ah oo waxaan leenahay wait a minute, waxaad sheegtay Prime Minister macnaha Abiy waxba kama jiraan, because arrintan mar hore soo baxday, haddana waa maqlaysa Prime Ministerka wuxuu soo dhigay macnaha statementiga Twitterkiisa uu soo dhigay. Marka ma waxaad leedahay hala sugo ilaa waxa la falanqeeyo la lafa guro?
Markaasoo fandhaal iyo xeero ma kala dhicin.
Waa mahadsantahay walaasha Sacdiyo. Anigu arrinka hadda aad tusaalaha usoo qaadatay intaan u gudagelin, adiga iyo walaashay Sacdiye Cilmiba waxaad ka dhawaajiseen Prime Minister Khayre inuu Twitterkiisa soo dhigay. Prime Minister Khayre maanta.
May, aniga Khayratiisa ma arkin, qaalaho waxaan ka hadlayaa Abiy aniga.
Okay, walaashay Sacdiye Cilmi waxay ka dhawaajisay Prime Minister Khayre. Hadda intii hadalka aad su-aasha labaad weydiineysaan akhriyey, runtii waa mid aan ku raacsanahay ra-iisul wasaarihii hore, laakiin ra-iisul wasaarihii hore waa ra-iisul wasaarihii hore. Tobaneeyo ra-iisul wasaare hore iyo dad badan oo xil dalka kasoo qabtay ayuu la mid yahay. Qof hadda xil haya maaha, waa qof shacaba, xor buuna u yahay fekerkiisa haddaan ku raacayo haddaanan ku raacinba. Arrimo badan oo uu ka hadlo oo aanan ku raacsanayn baa jira. Tan aan ku raacsanahayse inuu isagu si degdega uga hadlo xor buu u yahayo, habraac diblomaasiyadeed iyo brotocool uu raacayo ma jiraan. Go-aan uu isagu gaarayo dalka Soomaaliya go-aan u ahna maanta ma ay jirto, laakiin waxa ka soo baxa xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ama xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh iyo xafiisyada guddoonkii golayaasha sharci dejinta waa mid siyaasadii dalka qayb ka noqonaysa oo u baahan ugu yaraan saacadaba ha qaadatee in laga fadhiisto, laga wada hadlo, sharciga dalka sida ay u waafaqsan tahay lagu saleeyo, kan caalamka sida ay u waafaqsan tahay lagu saleeyo, habraaci diblomaasiyadeed lagu saleeyo. Intaana waxay u baahan yihiin qof sheekhul kulli ah oo intaasoo dhan keligii og, xafiisyada ma jooge dad khuburo ah oo kala duwan oo taladooda iyo aragtidooda qayb looga dhigo. Halse shaki aniga kama qabo go-aanka ka soo baxa dowladda federaalka ah Soomaaliya, hay-adaheeda sharci dejinta iyo fulinta, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, go-aan arrinkan ka dhan ah ayuu noqon doonaa. Taa anigu shaki kama qabo. Go-aanka habka uu ku soo baxose waa inuu noqdaa mid sharciga inoo degsan dal ahaan waafaqsan, waana inuu noqdaa mid heer caalami haddii aan dacwad micnaha ka fureyno arrinkaa ka dhan ah mid waafaqsan shuruucda caalamka iyaduna waa inuu noqdaa. Maanta haddii ay Etoobiya ku dhawaaqdo tusaale ahaan inay aqoonsato Somaliland inay dal xor ah tahay oo ay sidaa ula macaamilayso, anuu hadda ma arag meelay ku qoran tahay way ku dhawaaqday. Hadalka Muuse Biixi oo aan dhegaystay unbaa arrintaa aan ka maqlay, laakiin qoraal dalka Etoobiya ka soo baxay oo ay leedahay Somaliland ayaan ku aqoonsanay ma arag. Taa micnaheedu maaha arrinka inaan leeyahay khalad maaha, waa khalad, waana inaan go-aan dhanka a qaadanaa ayaa hadalkayga aan ku bilaabay. Laakiin haddii ay taa dhacdo, xitaa waxyaabaha dowlad ahaan annagoo aan ka fakari karnaa waxay tahay retaliatory decisions, go-aano aan taa uga falcelinayno oo aan oran karno innaguna waxaan xiriir la bilaabaynaa qowmiyadaha dalka Etoobiya ee ka u dagaalamaya madax bannaanidooda. Maanta inta qowmiyadood ee dalka Etoobiya ka mida ee degaanka Soomaalida ka bilow, kan Oromada, kan Tigreega, kan Amxaarada ee dowladda dhexe Etoobiya labada dagaalsan, inay cid kale oo ama gacan siisa ama xitaa niyadda ka taageerta ay shaarica soo istaagto dalka Etoobiya dan uguma jirto. Marka xogaha la raadinaya ayaa horta ay ku xiran tahay aan leeyahay waa taa oo ah wax qoraal cad ah oo dowladda Etoobiya ay leedahay Somaliland waan ku aqoonsanaynaa heshiiskan kadib miyaa jira? Ma ayagaa toos looga helayaa ma heshiiska laftiisaa la helayaa? Su-aalaha go-aanada la gaaraya heerka ay la egyihiin, go-aanka dhan ah arrinkan mar walba wuu dhacaya, laakiin heerka uu la egyahay waxa ay ku xiran tahay qodobada.
Waa mahadsanta xildhibaan Mursal, su-aasheeda kamaadan jawaabin, laakiin dhib ma laha. Senator Maryam, fadlan kusoo dhawow.
Bismillaah, dhammaantiin waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay Doctor Saadiya, aad iyo aada u mahadsan tahay. Waxaan filayaa haddii uu Mursal ku qancin waayo, ani kuma qancin karo. Intiisaan intaa ku joojini.
Maya, ani su-aal kuma weydiinin Maryam, iga raaliho. Su-aashii horaan ka ani tayda baan ka hadlaya uusan ka jawaabin, laakiin waxaad ka jawaabaysaa su-aasha Sacdiye Cilmi. Aniga su-aal kuma weydiinin, raali aho.
Maya, Sacdiyana Mursal baa oga jawaabay.
Senator Marian ma maqlo, ay raalli ahaato, waa degayaa saa u maqlo.
Anaa ku soo saaray, hoos u sii deg Sacdiyo. Maya, Senator Marian, runtii anigu waxaan u arkaa haddaan Soomaali nahay, dowlad iyo shacabba inaan isku dubnaan aan muujino maantoo kale. Maalin aan anaku far isku fiiqno maaha, laakiin waxaan rabnaa inaan midnimo muujino, wadajir aan muujino, idinkuna dareenka shacabka aad ka turjuntiin oo golihiina baarlamanka iyo aqalka sare iyo sanadka aad shaqadiina ma garatay aan aragno haddaan shacabkiina. Waa ku socday Senator Marian, halkaasaan ka wadaa.
Waa mahadsanta walaalkay Cunay. Dhammaantiin runtii waa idin dhegaystay. In my life sidaan senator u noqdo, I think is my first time intaan Twitter space intaan soo gala aan ka hadlayn xilligan dhex fadhiyo. Taasna waxay idin tusinaysaa inaan maanta dareenkan aan naga qabo anigoo maanta mas'uulkiin ahay. Waa idin dhegaystay, waan dhegaystay cabashada aad ka qabtiin mas'uuliyiinta inaad maxaa la dhihi jiray kalsooni badan inan nagu haysanin, waan dareemi karaa. Laakiin waxaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo berito, hadda waxaa inooga dhiman waaga wax ka yar 12 hours, wax ka yaraa inooga dhiman waaga hadduu Ilaah yiraahdo, malakumooda ka dhow. Waxaan rajeynayaa berito hadduu Ilaah yiraahdo in aad ugu soo kacdiin war lagu farxo oo ka imaan doono dhanka labada baarlamaan. Taa ayada shaki igama jiro. Waxaan rabaa oo kalix haddaay hadal iga soo baxo ahaayo, waxaa jirtaa idin dhahay patient muujiya, patient muujiya. Markaa idin dhahay idima aamusiinaynin inaa hadashiin, xaq baa u leeyihin runtii. Hadalka idinka hadlaysin ayaa anagana na kicinaya haddaan mas'uuliin nahay. Haddaan mas'uuliin nahay, hadalka idinka aa ku hadashiina mar walba annaga na kiciyaa oo hurdada naga kiciyaa. Tan waa dareen annaga dhan, waa mas'uuliyad annaga dhan ina wada saaran inaan maanta waxaa waaye kacaan waaye, kacaan waaye inaan u wada kacno ah. Waxaan rabaa oo keliya mar labaad inaan ku soo gabagabay oo idin dhaho Somaliland cannot sell part of Somalia, cannot sell part of Republic of Somalia to get any recognition, and that is full stop. Dhulkeena annagaa u taagan, lama gadan karo, walaa Muuse Bixi baa gadan karin, walaa Abey baa gadan karin, who is who baa gadan karin, annagaa u taagan. Marka sida aan badda u soo dhacsanana kana u soo dhacsanaya, waana ku faraxsana sida dareenkan aan u wada muujinay. Dareenkeenana yuu noqonin oo keliya in aad Twitter space kelix ka hadalno. Berito haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan igala rabaa in aad intii Soomaali joogto maanta Xamar joogto inay is abaabulaan oo maxaa la dhihi jiray madaxtooyada intaa soo gaari kartiin iyo intii baarlamaanka imaan kartaba idinkoo dhalinyaro iyo hooyo iyo maxaa la dhihi jiray all, yacni dadka dhan ba inay la kiciyo, maxaa la dhihi jiray aad bilowdiin demonstration oo ah peacefully ah oo aad arrintan ood ugu istaagaysiin wadankiina. Aad iyo aadaa idin salaamaya, waa idin dhegeystay maanta dhan, bugii qalinaan la kor fadhiyey, aan qoranayay fikradihiinan, maxaa la dhihi jiray quruxda badan. Waa idin salaamaya, habeen wanaagsan, haweenka ha idin wacnaado.
Maasha Allah. Habeen xildhibaane intaad Senator Marian intaadan iga tegin, please waxaan kaa baryayaa inaad ku darsatid waxaad qoratay, inaad ku darsatid aniga contributionkayga oo ah dadka ummadda Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ku nool oo aanan aaminsanayn wax la yidhaahdo gooni goosad, aanan aaminsanayn Somaliland wax la dhaho, aanan rabin dalkan in la kala gooyo, ama ha ku noolaadaan Awdal, ama ha ku noolaadaan Sool, ama ha ku noolaadaan Sanaag, in dadkaasi ee dowladda dhexe marnaba aysan ignore garayn karin siday u ignore garaysay 30kii sannadood ee ugu dambeeyey oo madaxa loo salaaxayay dad gooni goosad ah, dad raba inay Soomaaliya kala jaraan, dad raba inay Soomaaliya ku soo hogaamiyaan Itoobiya, inaan dadkaasi loo hoosaasin dadka raba midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya. I hope I'm making sense.
Waa mahadsantahay.
Absolutely, you are Abo, shukran.
Go ahead. Senator Maryam, waxaan rabaa kale inaan ku dhaho haddii ay suuragal kuu tahay share linkigan, waa la duubahayaa spacekan. Marka dadka aad is leedahay way xiiseynhayaan oo ama aad leedahay qalbigooda ma aragtay wax bay ku kordhin karaan, fadlan la qaybso spaceka hadhow markuu dhammaado.
Aad baad mahadsantahay Sacdiya.
Waxaan rabaa laba qof keliya noo harsan, waana soo xirayaa barnaamijkan. Xildhibaan Mursal iyo senator, labada qof waa Xasan iyo Xaamid Maasheeye. Saaxatul wasiir Xaamid Maasheeye, soo dhawow 2 minute, iyo Xasan Caynaanshe insha Allah. Cabdiwaaxid garyaqaan Cabdiwaaxid baan nala joogaa. Waxaan jeclaan lahaa Cabdiwaaxid inaan ku soo xidho barnaamijka runtii. Xaamid, ku soco.
Horta gidigiinba waan
Xaamid, maanta waxaan rabnaa unity baan rabnaa, Somali unity.
Cunayo kolley waxaan waxaanu waxba kolley waxaan doonaa anu ku hadlaa oo dee waxay waa xaq, beenna ma sheegayo. Cidna maogtahay maslaxa kama rabo, cidna maogtahay ma masaajeynayo. Runtii waxa weeye arrinkan maanta uu Muuse Biixi ku hadlay, horta marka ugu horreysa anu gobolka Awdal baan ka soo jeedaa.
Xaamid, ma maqlan, ma hadlaya.
Awdal nahay kolley annaka nama masila Muuse Biixi.
Haa, annaga waa maqalnaa, maybe dabalkaas soo noqo, waa lagu soo celina.
Yaa maqlin Xaamid? Yaana maqlin? Xasan miya?
Xasan Cayna.
Xasan, anaa u habeen.
Marka waxa weeye anigu hadda dadkaa reer Awdal nahay, kolley Muuse Biixi nama masilo. Dadkaaba dee 91-kii xoog buu ku qabsaday, ilaa maantana xoog buu ku haystaa. Marka ugu horreysaba nama masilo. Wax kastoo saxiixan waxba kama jiraan. Kolley dadkuna dee falcelin waa laga samayni, namana masilo. Qaran ahaan marka loo eegana dee muxuu ahaa qabiil, nin qabiil xakumaay oo maleeshiya qabiil u madaxiihi waddan kale uma saxiixi karo dhul auna weliba qabiilkiisuna una degin, una qof auna ka degin uma saxiixi karo. Maanta waxaan leeyahay runta waa in laisku sheego, Muuse Biixi SNM buu masilaa iyo ciddii guyda isaga.